IDF ayaa xirtay isbitaalka Indoneesiya ee Gaza, iyadoo la sheegay in tobaneeyo la dilay. Daraasiin qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay xarun labaad oo caafimaad oo ku taal waqooyiga Gaza Isniintii, iyadoo ciidamada Israa'il ay xireen agagaarka isbitaalka Indonesian ee buux dhaafiyey, inkastoo rajada laga qabo in heshiis xabad joojin ah lagu heshiiyo la haystayaasha. Fiidiyowga laga sii daayey Aljazeera ayaa muujinayay burbur soo gaaray waxaa lagu tilmaamay xarumaha bukaanada, halka muuqaalada maalinlaha ah ee baraha bulshada ay u muuqdeen kuwo muujinaya in taangiyada Israa'il ay ku dhow yihiin xarunta caafimaadka. Mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, Marwan Cabdalla, ayaa sheegay in taangiyada ay si cad uga muuqanayeen daaqadaha isbitaalka. Haweenka iyo carruurtu aad bay u argagaxeen. Dhawaaqa qaraxyo iyo rasaas joogto ah ayaa dhacaya, ayuu hadalkiisa ku daray. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in hal laba qof ay ku dhinteen duqaymo habeen hore dhacay, waxaana laga cabsi qabaa in ay soo noqoto wixii ka dhacay dhismaha isbitaalka Al-Shifa oo ay hareereeyeen oo ay weerareen ciidamada Israa'iil toddobaadkii hore. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ciidamada difaaca Israa'iil, inkasta oo ay hore militariga Israa'iil u sheegeen in ay rumaysan yihiin in marinka tunnelka ee Xamaas uu ku dhow yahay isbitaalka Indoneesiya oo gantaallo laga soo riday Israa'iil meel u dhow. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 700 oo qof oo ay ku jiraan shaqaale caafimaad ay buux dhaafiyeen isbitaalka Indoneesiya oo ah kii ugu dambeeyey ee ka howlgala magaalada Gaza. Muuqaallo la baahiyey ayaa muujinayay dad dhaawac ah iyo dad rayid ah oo gabaad ka dhigaya waddooyinkeeda, kuwaas oo raadinaya daweyn ama ka badbaado dagaalka. Retno Marsudi, wasiirka arrimaha dibadda ee Indoneesiya, ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday isbitaalka uu ahaa xadgudub cad oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah ee bini'aadantinimada, waxayna ku boorisay xulafada Israa'iil inay ugu baaqaan inay joojiyaan xadgudubyadooda. Deeqo ka yimid koonfurta bari ee Aasiya ayaa markii hore gacan ka geystay in xarunta laga dhiso waqooyiga fog ee marinka Gaza. Israa'iil ayaa weerartay Gaza dhammaadkii bishii Oktoobar, waxaana ka dhashay weerarka Xamaas ay 3 toddobaad ka hor ku dishay 1200 oo qof oo u badnaa rayid. Israa'iil waxay ku jawaabtay ku dhowaad duqayn xagga hawada ah oo ay ku garaacday goob ay dadku ku badan yihiin ka hor inta aysan qaadin duulaankii dhulka, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 13,000 oo Falastiiniyiin ah. Israa'il ayaa sheegtay in muuqaalku muujinayo la haystayaal ajnabi ah oo ku sugan isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Muuqaal. Qiyaastii 1.7 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku noolaa Gaza ayaa sidoo kale ka barakacay tan iyo markii uu dagaalka bilowday, sida lagu sheegay tirokoob ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin, UNRWA. Wadarta dadka ku nool dhulkan ayaa lagu qiyaasay 2.3 m ka hor weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil. Balse waxaa jirtay rajo ah in Israa'iil iyo Xamaas laga yaabo in ay u janjeeraan heshiis ay garwadeen ka tahay Qatarkaas oo horseedaya in la sii daayo tiro aad u badan oo ka mid ah 240 kala qafaashay, lagana yaabo in lagu beddelo xabad joojin xadidan iyo in maxaabiista Falastiiniyiinta laga sii daayo jeelasha Israa'iil. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa dhammaantood soo jeediyey in heshiisku soo dhowaaday Axaddii, inkastoo goobjoogayaashu ay ka digayaan in hadalka guud ee inta lagu guda jiro wadaxaajoodyadan ay yihiin kuwo marin habaabin ah oo heshiis kasta oo suurtagal ah uu si fudud u burburi karo. Gawaari gargaar oo asal ahaan ka yimid Jordan ayaa Gaza ka soo galay Masar Isniintii, iyagoo ujeedkoodu ahaa in isbitaal cusub laga sameeyo magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Warbaahinta dowladda Urdun ayaa sheegtay in ay rajaynayaan in xaruntan cusub ay gacan ka geysato fududaynta qaar ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qabsadeen xarumo caafimaad oo ku yaala waqooyiga. Isugeyn 28 carruur ah oo dhicisoobay ayaa laga soo badbaadiyey cusbitaalka Shifa, waxaana loo qaaday Masar dadaal ay isku dubarideen ururka Bisha Cas ee Falastiin. Saddex carruur ah ayaa ku hadhay Gaza, laba arrimood oo qoys awgood iyo mid sababtoo ah qoyska oo aan la aqoonsan karin.
Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in isbitaalku noqday aagga dhimashada Axaddii, oo ay ku yaaliin xabaal wadareed iridda laga soo galo oo keliya 25 shaqaale ah ayaa u haray si ay u daryeelaan 291 bukaan oo aad u xanuunsan, kuwaas oo laga cabsi qabo inay aad u xanuunsan yihiin in la raro in kasta oo dagaalku socdo. Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay ka hoos shaqayso Shifa. Fiidnimadii Axaddana waxay sii daysay muuqaal muuqaal ah oo ay ku sheegtay inay muujinayaan laba la haystayaal oo la geliyey xarunta 7dii Oktoobar, markaasoo Xamaas ay bilowday weerarkeedii ugu horreeyey ee dhiigga ku daatay. Adm Daniel Hagari oo ah afhayeenka militariga ayaa sii daayey muuqaalka, kaasoo u muuqday inuu muujinayo laba la haystayaal oo la sheegay inay u kala dhasheen Nebal iyo nin Tay ah oo isbitaalka la dhigayo. Mid ka mid ah labada qof ayaa si cad u dhaawacmay, waxaana lagu waday gawaarida gawaarida ee isbitaalka. Isla maalintaas, IDF waxay si gooni gooni ah u sii daysay muuqaal fiidiyow ah oo ay sheegtay in ay muujinayso caddayntii ugu horraysay ee adag ee shabakad tunnel Hamas ah oo casri ah oo hoos timaada dhismaha isbitaalka Shifa. Muuqaalada ku taariikhaysan 16 iyo 17 kii Noofembar ee ay qaadeen robots ciidanku, god tunnel ah oo dhererkiisu dhan yahay 10 mitir ayaa lagu dhex wareegayaa jaranjaro wareeg ah oo raf ah, ka hor inta aanu gaadhin tunnel 55 mitir ah. Tuneelku waxa uu ka kooban yahay fiilooyinka korontada iyo jiirada hoose ilaa uu ka dhammaado albaabka aan qarxin oo leh meel yar oo hubka laga rido. IDF waxa ay sheegtay in weli aan la gaarin meel ka baxsan albaabka. Xamaas waxa ay qiratay in ay leedahay shabakad sir ah oo boqolaal kiilomitir ah. Tunelyada, tufaaxyada iyo godad laga galo dhulka Falastiiniyiinta oo dhan, laakiin waxay ku andacoonayaan kuwan kuma yaaliin kaabayaasha rayidka sida isbitaallada.